Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sidii raggii iga horreeyey bay yidhi Saajin iyo madaxda gobolku, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dadka reer Xariirad iyagoo isku duuban oo ilaa saaka ilaa 12-kii barkii oo weliba 1dii wax yarna halkaa cadceeddaa noo taagnaa oo xalay iyo shalay qabanqaabo ku jiray, oo ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, waayeel, cadceeddaana noo taagnaa oo na soo dhoweynayey. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen daljacaylka iyo qarannimada, maadaama aanu ahayn wafdi heer qaran ah oo xukuumaddii dowladdii ka socday halkii ugu sarraysay. Waxay ahayd soo dhoweyntaasi mid qarannimada Somaliland inaad xaqiijinaysaan tilmaamaysa, inaad dalkiina jeceshihiin, inaad Somaliland sharafteeda iyo isu waxaahaanshaheeda iyo waxwadalahaanshaheeda iyo qarannimaa muujiseene. Jazaakum Allahu khayr mar labaad. Intaa kadib, socdaalku waa laba ayuu ahaa. Mar waa xukuumaddii oo madaxweynihii oo dadka u dhexeeya oo eegaya meel walba waxaa ka jira, xaaladda ka jirta, wixii la qabtay, waxaan qabsoomin iyo wixii taagan in laga wada hadlo. Kaa waa u fadhiisanaynaa, odayaasha iyo haweenkaba wixii aanu ka gaadhno waa kala shiraynaa, waa ka dhegaysanaynaa. Ka labaad, doorashaynu ku jirnaa, dhowr 70 cishaa ka hadhay. Xisbi weli waa dadaalayaa, dadkana cod buu weydiisanayaa. Dee codkiina maanta Saajin baa halkaa yidhi anaaba wada haystee. Waxaan leeyahay wixii aan Saajin wax siinano anaad isiinaysaayoo markaa Xariirad saasuu codkeed ku dhammaanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.